Waxaan halkan markaa aan rabaa inaan raaligelin yar uga diro garaadadii iyo, maxaa ahayday, bahdii dhaqanka iyo dhammaan reer Laascaanoodba, inaan idhaahdo iga raali ahaada ilma adeerayaal, reerlo iga soo dhacay. Anuu maxay ahayd, horta hadalkunbaa meel walba ila gala, marka xumaaniga may ahayn, aad baan idinka raaligelinayaa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta markaa oo nimanka waaweyn oo odayaasha isku keendira maalin kasta, macaankii way soo dhammaysteen kowdhaha, waxay doonayaan hadhaagii. Intay hadhaagana inaga qaadan lahayd, inagu aynu ku heshiino, insha Allah biidnillahi kariim. Aadna waan idin.
Fanaanka Qamar Suugaani oo afka furtay raaligelina siiyey garaadada reer Laascaanood. Qamar Suugaani, boqorka laxanka, oo muuqaal iska soo duubay ku raaligeliyey maamulka SSC Khaatumo iyo garaadadooda. Maxaa keenay raaligelinta uu Qamar Suugaani siiyey reer SSC Khaatumo? Qamar Suugaani oo marka hore la saftay Somaliland oo hadda ka soo goostay. Raaligelinta Qamar iyo fanaaniinta la safta Somaliland oo kasoo goosanaya iyo sir cajiib ah ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Marka hore muuqaalka like saar oo share garay bogga haddii aad ku cusub tahayna follow dheh. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday hadal ka soo yeeray fanaanka Qamar Suugaani, aadna loogu hadlayaa baraha bulshada. Qamar Suugaani ayaa muuqaal oo iska soo duubay ku sheegay inuu raaligelin ka bixinayo hadal hadda ka hor ka soo yeeray, kaasoo gaf ku ahaa garaadada SSC iyo bulshadooda. Qamar Suugaani ayaa dagaalkan Laascaanood iyo Somaliland u dhexeeya la saftay maamulka Somaliland, halkaasoo uu ka soo jeedo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Qamar Suugaani uu garab taagnaa ciidanka maamulka Somaliland. Qamar Suugaani ayaa haatan hadda ka hor hadalkii ka soo yeeray raaligelin ka bixiyey, waxa uuna sheegay in ninka ragga ah uu qalad u galo dib inuu ugu soo laabto. Bulshada qaar ayaana kasoo horjeestay raaligelintu uu haatan siinayo maamulka SSC Khaatumo iyo bulshadooda, waxaana dadka qaar u dhashay Somaliland, kaasoo dagaalka kula jira maamulka SSC Khaatumo, ay Qamar Suugaani ay ku canaacanayaan sababta uu raaligelinta ugu bixiyey. Qamar Suugaani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa maamulka Somaliland, halkaasoo markii laga soo kaxeeyey Nairobi uu caga dhigtay. Hadalkan kasoo yeeray Qamar Suugaani ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loogu hadlayaa, waxaana dadka qaar ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Bulshada reer SSC Khaatumo ayaa Qamar Suugaani ku yeeray hadalka kasoo yeeray, wuxuuna uu sheegay Qamar inuu garabkooda taagan yahay maamulka SSC Khaatumo ee dulmadiidka ah. Dagaalka u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa dad badan oo fanaaniina oo baraha bulshada caanka ah u kala sar labada dhinac, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aad la isla dhex marayay fanaaniintan u kala safatay maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dadka caanka ah ama kuwa fanaaniinta ah ayaa ku dhex milmay dagaalka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu dhex arkayay dad qabiqabiil u taageeraya maamulada ay ka kala soo jeedaan oo halkaasi ku dagaalamaya. Qamar Suugaani hadal ka soo yeeray oo raaligelinta ahaa ayaa dadka qaar aada ula dhaceen, waxaana siyaabo kala duwan baraha bulshada uga falcelinayaan arrinka cajiibka oo sameeyey fanaanka Qamar Suugaani oo haatan dhexdhexaad ka noqday dagaalkii oo kol hore garab dhinac u istaagayay, wuxuuna taageero badan ku leeyahay meel walbo ay Soomaalida ku sugan yihiin iyo dhulka Soomaalida oo idil. Fanaaniinta ayaana ku dhex milmay dagaalka u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland.